Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Waa qeybtii labaad ee barnaamijkeenii dhaqaalaha. Qeybtana gebi ahaanba waxaynu kusoo qaadanaynaa dhaqaalaha dalka Shiinaha. Ugu horeynba, sida caadada waxaynu ka bilaabaynaa tirada dadka. Tirada dadka Shiinayska ah waa 1,411,778,240. Tirada guud markii ugu dambeysay oo la sameeyeyna waxay ahayd 2020-kii. Urursiga dhaqaalaha adduunka kaalinta koowaad ayay dowladda Shiinuhu kaga jirtaa. Lacagta rasmiga ay sanadkii urursatana waxaa lagu qiyaasay 20 trilyan, halka lacagta guud ee dalka lagu qiyaasay sida sanadlaha ah 30 trilyan. Dhaqaalaha dalka ayaa la sheegay 2021-kii inuu sameeyey koboc dhaqaale 2.2%, halka ilaa 2031-ka la rajeynayo dhaqaalaha dalkaasi inuu kor u kaco in ka badan 4.3% sanadkii. Dadka Shiinayska ayaa lacagta dhabta waxaa kusoo aada qofkii $14,096, halka lacagta guud ee dalka taalana qofkiiba ay kusoo aado $21,364. Marka ay noqoto halka ay lacaguhu kasoo galaan, 8% waxay ka helaan beeraha, 40.5%-na waxa uu kasoo galaa warshadaynta iyo wixii la halmaala, halka 51% iyo wixii ka badan ay kasoo galaan adeega dadka loo qabto. Sicir bararka dalka ayaa lagu sheegay inuu yahay 2.9. Dadka ka hoos maray diilinta saboolnimadana dalkaas waa kuwo ku yar, waxaana lagu qiyaasaa 0.6, halka 14% dadka Shiinayska ah ay ku nool yihiin wax ka yar $5 maalintii. Horumarka dadka ayay kaalinta 85aad kaga jiraan adduunka, waxaana shaqeeyay in ka badan 778,700,503 qof. Tiradaas ayay dowladda Shiineysku waxay ku qiimeysay in ka badan 67% intii shaqayn kartay dadka inay shaqeeyaan. Dadyowgaas ayaa waxay ka kala shaqeeyaan 27% beeraha, 29% warshadaha iyo wixii la halmaala, halka in ka badan 44% ay ka shaqeeyaan adeega. Shaqala-aanta ayaa lagu qiyaasay 3.8%, halka 10% shaqala-aantu ay gaarayso marka loo eego dhalinyarada. Waxyaabaha ugu badan ee dowladda Shiinuhu dhaqaalaheeda ka hesho ayaa waxay kala yihiin tiknolojiyadda, samaynta diyaaradaha, telefonaadka, qalabka korontada, kiimikada, macdan qodidda, dhuxusha, biraha, aluminiyumka, dharka, batroolka, shimiitada, fertilaysarada, baabuurta, cuntooyinka, qalabka milatariga, agabyada kala duwan ee caruuruhu ku ciyaaraan iyo qalabka korontada. Dowladda Shiinaha ayaa kaalinta 31aad kaga jirta dalalka ugu wanaagsan lala shaqaysan karo. Markaynu eegno dhanka waxdhoofinta, sanadkii 2021-kii dowladda Shiinuhu waxay dhoofisay agab lacagtiisu ay ka badan tahay 3 trilyan 366 bilyan oo dollar. Qalabyada ugu badan ee dhoofiso lacagtaa ka heshana waxaa ugu horeeya qalabka beeraha, shidaalka, macdanta, warshadaha iyo waxyaabaha la halmaala. Waxayna kala yihiin dalalka ugu badan ee wax u dhoofisaa Midowda Yurub, Maraykanka, Bariga Aasiya, Hong Kong, Jabaan, Koonfurta Kuuriya, Hindiya, Ruushka. Adduunka intiisa kalena waxay u dhoofisaa in ka badan 23%. Isla sanadka 2021-kii waxay adduunka dowladda Shiinuhu kala soo degtay agab lacagtiisu ka badan tahay 2 trilyan iyo 600 bilyan oo dollar. Waxyaabaha ugu badan la soo degtaana waa qalabka beeraha, shidaalka, macdanta iyo warshadaynta. Meelaha ugu badanee wax kala soo degtaana waa Midowda Yurub, Bariga Aasiya, Koonfurta Kuuriya, Jabaan, Taiwan, Maraykanka, Kanada iyo Baraaziil, halka adduunka intiisa kale ay kala soo degto in ka badan 31%. Dowladda Shiinaha ayaa la qiyaasay sanadkii inay ka hesho maalgashi toosa adduunka oo ka badan 1 trilyan iyo 500 bilyan oo dollar. Deymaha adduunka lagaga leeyahayna waxaa lagu qiyaasay inay ka badan yihiin 1 trilyan iyo 500 bilyan oo dollar. Markay noqoto gudaha dalka, dowladdu waxay sanadkii ka ururisaa cashuur ahaan 4 trilyan iyo 500 bilyan oo dollar, halka kharashaadka dowladda ay bixiso kuna horumariso dadkeeda sida sanadlaha ay ka badan yihiin 5 trilyan oo dollar. Inkastoo adduunka dowladda lagaga leeyahay in ka badan 1 trilyan iyo 500 bilyan oo dollar, waxay dowladdaasu kayd ahaan u haysataa, hadday noqon lahayd dahab iyo lacagba, in ka badan 3 trilyan iyo 200 bilyan oo dollar.
Waana dowladda koowaad adduunka ugu horreysa markay noqoto kaydka ay haysato, waana mid saacado gudahooda iskaga bixin karta deymaha adduunka lagaga leeyahay oo dhan. Markaynu eegno nolosha dadka Shiinayska ay ku nool yihiin sida maalinlaha ah, innagoo ka bilaabayna horumarka dadkaas, kaalinta 86aad ayay kaga jiraan horumarsanaanta dadka, halka dowladda Shiinuhu musuq maasuqa ay kaga jirto kaalinta 79aad. Dadka isdilo iyagoo naftooda gooya ayay kaalinta 103aad kaga jiraan. Faraxsanaanta dadku ay ku faraxsan yihiin dalkooda ayay waxay kaga jiraan Shiinaysku kaalinta 93aad, halka qaxootiga dadka dalkooda ka qaxa ay kaga jiraan kaalinta 15aad, ayna jiraan sanadkii dad ka badan 207,000 oo Shiinaysa oo dalkooda ka baxa, inkastaana tiradaasu Shiine waxba la ahayn marka loo eego dadkiisa. Isku celinta cimriga dadka Shiinayska ah waa 37 jir. Boqolkii kun oo Shiinaysa, 118 ka mid a waa kuwo xabsiga ku jira. Waxaa ilaa iyo hadda la hubaa in xabsiyada Shiinayska ee kala duwan ay ku xidhan yihiin in ka badan 1,649,804 qof. 58% dadka Shiinayska waxay ku nool yihiin magaalooyinka waaweyn. 95% dumarka Shiinayska ah waa kuwo si caafimaad qaba u dhala, waxaana cusbitaaladooda u yaala qalabkii dhammaan ay u baahnaayeen hooyada iyo dhallaanku. Sinaanta ragga iyo dumarka ayay kaga jiraan kaalinta 36aad, halka mushaharkan ay kaga jiraan kaalinta 41aad. Waxbarashada Shiinaysku waxay kaga jiraan kaalinta 91aad, cimriga noloshana waxay kaga jiraan kaalinta 46aad. Marka la isku celceliyo, rag iyo dumar waxay noolaadaan in ka badan 76 sano. Marka la kala qaadana, raggu waxay noolaadaan 74 sano, halka dumarka noloshooda lagu qiyaasay 78 sano. Sanad dugsiyeedkoodu waa 7 sano oo keliya, waxayna adduunka kaga jiraan kaalinta 54aad. Tiknolojiyadda ayay gebi ahaanba ka yihiin kaalinta koowaad. Isticmaalka internetka waxay kaga jiraan kaalinta koowaad, waxaana si maalinlaha internetka u isticmaala gudaha dalka Shiinaha dad ka badan 854 milyan oo qof. Qaadashada telefoonada gacantana waxay ka yihiin kaalinta koowaad, waxaana dalka ka shaqeeya in ka badan 1,641,000 oo telefoonka gacanta ah. Marka ay noqoto dalagga beeraha, Shiinaysku waa dalka ugu badan ee wax soo saara. Marka aynu dul marno waxyaabaha uu adduunka kaalinta koowaad kaga jiro soo saarkooda, waxa ugu horeeya bariiska. Sanadkii 2020kiina waxaa si kumeel gaara uu dowladda Ruushka uga kormaray soo saaridda qamadiga. Dowladda Shiinuhu waxay ugu horeysaa soo saaridda cudbiga, yaanyada, qaraha, baradhada, isbinaajka, tufaaxa, stroberiga, kiwiga, jeeriga. Cabitaanada waxay ugu horeysaa shaaha iyo biirta. Waa dowladda ugu badan ee soo saarta hilibyada kala duwan ee doofaarka, idaha, bakaylaha, riyaha iyo shimbiraha. Isku soo wada duuba, dowladda Shiinaha tan waxay ka dhigaysaa dowladda adduunka ugu dhaqaalaha badan, dhoofisana waxyaabaha ugu badan. Guulaha isdabajoogga ahna waxa u keenay tirada dadka badan ee Ilaahay ku galladay. Dowladda Shiinuhu waa dalka ugu dadka badan adduunka. Dowlad walibana dowladday ka dad badan tahay way ka khayr iyo sharba badan tahay. Markaynu xusno qeybo ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ee dalka Shiinaha, waxaa ka mid ah shirkadda Tencent, Alibaba, Chinese Agricultural Bank, Chinese Mobile, PetroChina, BYD, Bank of China, Ping Insurance iyo shirkado waaweyn oo aan la tirin karin. Dalkani waa dalka adduunka ugu dhaqaalaha badan, dhammaan shirkadihiisuna waa kuwa ugu horeeya. Sidoo kale dalka Shiinuhu waxa uu iska leeyahay afarta bangiyo ugu hodansan adduunka oo dhan. Daawada, fadlan muuqaalka laygaray, mahadsanid.